Waxa aan hambalyaynayaa wafdidii ballaarnayd ee uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wadahadallada u tegey magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa awr laba la siiyey dhal wanaag ma ku faanbaa. Waxay ila tahay dadkoo hambalyo badan dee dirayay baan arkayey wafdidaas ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranku, ee uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha guurtida Salmaan Maxamuud Aadan, ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Faratoon, oo ay ka mid tahay maxaanku dhahdaa aqoon-yahanad Adna Aadan, oo si aad iyo aada ugu dadaasha mar walba, hadday xil haysiyo haddaanu xil haynba, qadiyadda Somaliland. Dhammaantood horta waan hambalyaynayaa. Dee haddii ay ina difaaceen waa waajib ay guteen oo saaraan, laa shukru calaa waajib weeye. Haddii maxaanku dhahdaayey ay hawshoodii guteenna waa sidoo kale. Dee ragga meesha marayay raggii Somaliland dee iska lahaa, Ilaahay ka sikow sababay bay ahaayeen. Wixii dhintay mooyaane wixii noolaa inta metelaysa dee rag maanta loo sheegayo xaaladdu halka ay marayso ama waxaa ku waajiba ama waxaa ku beegan ama waxaa la gudboon dee may ahayn. Waxaan ku yar leexanayaa soo dhoweynta mamnuucay, haddana isa soo bax iyo soo dhoweyn. Waxay ila tahay dee soo dhoweyn oo wax aad u fudud, aad u fududoo yar. Dee xanuunka khatarta ah in la hor orda maaha. Anigu isa soo baxa iyo soo dhoweynta haddii ay soo laabto, markay soo laabtaan wafdiga madaxweynuhu hogaaminaya in la soo dhoweeyo waa ku raacsanahay xisbiga Waddani inaan la soo dhoweyn, in aan dhibaato la abuurin, khatar badan inaanay imanin. Jibbadu waxba ma tarto, dee caafimaadka dadkaa ka weyn. Cibaadaadka iyo Ilaahay nagu waajibiya, salaadaha iyo soonka iyo qur-aankaba dee waxa ka weyn qofka bini aadanka ah. Daysanaysa iyo cid qur-aan akhriyaysa iyo cid kale toodii dee ma jirto. Mar haddii halkaa gaadhsiisan tahay inaan laysu soo bixin waa ku raacsanahay cid kastoo fekerkaa aaminsan. Waxa aan jecelahay inaan halkan haddana uga hambalyeeyo Garaad Cali Baanji oo dhowaan lagu soo boqray ama lagu soo caleema saaray degmada Qorilugud. Waxaan garaad ka leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kii isku wada ee ay mahadiso beesha la yidhaahdo Solomadow oo dhowaan lasoo caleema saaray. Dad baa sheegaya in qaar kale la caleema saarayo. Waxa aan leedahay wax allaale wixii kale ee la keenaa waa ka daba keen. Laba faras dee waa ka horaan booda, waa ka horaan baxaa unbaa muhiima. Waa yahay, taa intaasaa ku dhaafaya. Ta labaadan u dhaafaya waxaa weeye, waxa aan arkaa qolo la yidhaahdo Madasha. Nimankaasu feker kasta oo Somaliland arrimaheeda ah marka ay ka hadlayaan ool si ay u leeyihiin wax kasta, ama wadahadal ha noqoto ama isku soo dhowaan ha noqoto ama maxaan ku dhahdaa, horta baniaadamku dee markuu wada hadlaabuu isfahmaa, ama col ha ahaado ama haysti kuwa isdilaya wada hadal ka horow dee ma heshiiyaan. Waxaa weeyaan adeer, nimankaasu wax kasta iyagoo casaanka saarayaan arka, mana niman wada waaweyn oo odayaala oo aan xasuustay warshadii hargaha iyo saamaha ee Burco ka furaan jirtay. Taas waa kaftan. Waxaan ku darayaa laba arrin baan su'aalayaa qolada la yidhaha Madasha. Waxa midi waxa weeye, horta niman yahow, marka ugu horreysa, maya, marka ugu horreysa horta meel allaale anigu waxaan idinka baadhay golayaasha, dastuurkaan idinka baadhay, waa idinka waayey. Golayaasha qarankaan idinka baadhay, waa idinka waayey. Hay-adaha dowladdan idinka baadhay, waa idinka waayey. Hay-adaha beelaha iyo reeraha yare aynu caabudnaa baan idinka baadhay, waa idinka waayey. Waxaan idinka waayey, maxaan ku dhahdaayey, hay-adaha caalamigaa baan idinka baadhay, waa idinka soo waayey. Xitaa ilaa axdi qarameedkii berigii Cigaal baan idinka baadhay, waa idinka soo waayey.
De horta marka hore waxaa wanaagsan intaydan waxna diidin, waxna idinkoo ashkhaasa oo dee keligiina haddaa wax diidaan ama wax yeeshaan, anigu dee idima haysto. Laakiin madasha yare meel allaale meelay salli dhigato ama meel, maxaanku idhahdaa, xitaa mawlac yar ay ku tukataa yahay, de horta anigu ma hayee. Bal marka hore dhinacaa la haysataan iyo cidda dee malaa masaarif la-aan ma joogtaan mushaharka idin siisaa, dee horta anigu garan maayo. Oo qodob. Qodobka labaad, waxaa laygu yidhi, wa sidaan maqlay anigu, markii uu geeriyooday ninkii idin dabaabi jiray, Allaha u naxariistay, Mujaahid Xasan Guure Jaamac, ehlu khayr buu ahaayoo maalmihii Ramadaan ugu dambaysay ee Ilaahay ammaanay buu dhintay. Waxaa nin aad u afgaaban oo sharaf badan. Waxa aan maqlaa geeridiisi waxaa ogaateen 48 saacadood kadib, waa sida dee laygu yidhi, ayaa ka war hesheen inuu geeriyooday. Maadarayaal, haddii arrintaasu jirto, waxaanaa meel walba ku diidaysaane caalamka kaga sheekaynaysaane aad halkan la soo fadhfadhidaan, dee geeridaa ninkii idin guddoomiyaha idin ahaabaa horta ku ogaan lahaydeen. Anigu waxaan leeyahay in badan baa hadlayseen oo odayaal waaweyn baa tihiin oo dee ixtiraam naga mudane. Intaa wixii ka dambeeya dee waxay ila tahay inaana fiicnayn sii hadalkiinu. Taana intaas ayaan ku dhaafayaa. Inaan ku yardaakiya raalli iga hadeen odayaashu. Waxaan u dhaafayaa habeen dhaweyd baan anigoo caraaba ah yaa waxaan la kulmay quraarad la daawanayo oo ay dad taagtaagan yihiin. Waa eegado, waxaan arkaa waa arrinta igu qosolka badan, Cali Guray oo ka hadlaya. Cali Guray ninka la yidhaahdaa wuxuu ka hadlayaa kacdoonkii dhowaan ka dhacay Jabuuti. Adigu hadalka waa eegado, arrintaa Jabuuti wuxuu kaga hadlaayey dee ma xumayn, oo aniguba fikir ahaan dadka istejiya baan lahaa, waxba tari mayso caadifadla la kacaaye. Laakiin hadalka ujeeddadiisa waxay ahayd, Cali Gurey markuu hadlay, waxaan arkay iyagoo inankii weriye ahaa jiqis ku ah, waxa uu aad ba aan kula dul dhacay Faysal Cali Waraabe, isagoo madaxa bilxuna maalaysatay kala dhacaya ayaan ku soo baraarugay. Wuxuu leeyahay, bal Faysal cidda qabanaysa halkay joogtaa? Waxaan ku idhi cid ixtiraamayaa baan jirin, cid uu ka baydhayaa baan jirin, cid uu miidaan dayayaa baan jirin, cid uu ixtiraamayaa baan jirin, cid wax agtiisa ka abaan jirin. Bal waa kane ninka kan yaa qabanaya buu leeyahay. Waxaan xasuusta, waxaan ku yar laabanayaa waagii ay ahaayeen ururka yaree, waxaan leeyahay maya, xisbiga yaree shandada ahee islaamka Faysal sito, berigay iska nasin jireena marba mid qaadi jiray ee cameniyankii yaraa ee agoonka ahaa ee dheeraa ee meeradaa kaca iibsan jiray, magaciisa ma aqaane, ee berina udub iibsaday. Awal ninkii wax laga saaraya ma Axmed Yuusuf Yaasiin buu ahaa mise wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Waran Cadde, wariyaa la sheegayey? Beriga kaa yar camaynayeene ay ka iibinayaan meesha way isu nacamlayn jireen, eedda iyo aflagaadada iyo meelka dhaca iyo jiidhjiidhka iyo waxay doonaanna way iska nasin jireenoo midba toddobaad buu lahaa, sidii jawadii la ciyaari jiray ahaa ahaa la odhan jiray oo kale ayay isu jiibin jireen. Waxaan xasuustay markii aan in doona ka socday in Faysal iyo ninka la yidhaahdo Cali Guray ay abtiisu yihiin. Weliba kaaga darane, midba mid buu abti u yahay, midba mid ayuu dhalay oo abti u yahay. Kow, waxaad mooddaa inuu Cali Guray yaro seegan yahay oo saayid ahayd. Weligeen ma arag Faysal oo eedaynaya Cali Guray oo leh ninkan yaa qabanaya, meel walba waa jiilayaa. Laakiin waxuu leeyahay abtikaaba taga meel hadduu inku leeyahay isma doorsa awrka xun iyo aaranku dhalay. Abtikaaba tago meel hadduu inku leeyahay isma doorsa aarkii xun, awrkii xun iyo aaranku dhalay. Nin Jeena Cadde la odhan jiray ood malay inuu gabaygaa lahaa. Waxaan Yaabay miyaanu Caligurey ogeyn inay waxaan isku dhaleen oo ay isku dir tahay oo ay isku mid yihiinoo ama ay xaggan ka timi ama ay xaggan ka timi? Faysal lama yaabay, isagu muxuu la yaabaya? Caligurey ula yaabayey. Ma Caligurey baa meel u harsan tahay? Caligurey baa meel baa ku harsan inaadeen. Hadday shiikh tahay, hadday shariif tahay, hadday masaajid tahay, hadday oday tahay, hadday intaad soo toosto baad dhagxaan gurataayoo ama inan yar ha ku dhacdo ama islaan ha ku dhaco ama oday masaajidka ku socda ha ku dhaco, maadaa u miidaantaya? Uma miidaantaydid. Waxaa la yidhi beri baa nin wuxuu soo guursaday gabadh guran. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabadha guran iyo geela Soomaalidu way kala ilaalin jirtay. Haddii nin ka mid yihi reerka uu soo guursado gabadh guran, waxaa ka yaalay sharci, waa seen cadaalay baa la odhan jiro. Gabadha guran iyo geelu meel ma wada joogaan. Waa war cad warkaas. Ninkii baa waxaa lagu yidhi, war waa seen cadaalay, war waa masiibo, war naagta iska fur. Waa reerkii o dhan baa ku kacay. Hase ahaatee ninkaasu dheg umuu jalaqsinin ma rabaa wixii ay sheegayeen reerku. Maalintii dambaa geeliyo guriga dushiisa jooga, ilaa waa meel Ilaahay wax ka wadee, baa geeliiba la qaada. Gabadhii baa ninka ku baroortay, war gaala dhici, war xiliyaalla ku qabay, war cadowgaa ku gogo. Ninkii geeli saas u eego, col ka badan baa wada oo waxba kama tari karo. Gabadhiina waa ku muusanowda. Wuxuu ku yidhi, "Gurayoy, gurayoy, geelaa waxba kaa saari maayo, waxba iga saari," buu. Ilaa waa taad ogeyd xeerkii kaa yaallay. Geelaa waxba kaa saari maaye, waxba ha iga saarin. Wal Cali Gurayow, adeer, ninka Cali Guray, ninka la yidhaha Faysal, waxba kaa saari maayee, waxaa dhacae aad samaynaysaan waxba kaa saari maaye, waxba ha ka saarintee. Waa yahay, taasuna intaas ayaan ku dhaafayaa. Dee aniga waa iga waano. Waxaa laga yaabaa anigoo waano wada inay dadku dee u qaataan. Wuxuu yidhi, waa garan lahay buu yidhi, wixii aan gowracaba, neefkan gowracaba waxaa qolaan qurshe xagga hore raaciyey. Waa yahay, taa haddaan intaa ku dhaafo, waxa aan maqlayey ama aan warbaahinta ka maqlayey, anigu afka gaalada ma aqaane, ay dadku sheegayeen sida tan iyo nimanka Xabashi la yidhaahdo, Xabashi ba Etoobiya la yidhaaho, berigii hore Xabashi la odhan jiray. Nin baa hadlay afayeena. Ninkaas waxa wuxuu yidhi, "War abayow, abayow," anigu hadalka markaa lasoo ururiyo dee nuxurkiisa, "Abayow, war adeerow, inta dad aan kuu dhaweyn dhexdhexaadinayso ee aad labada Kuuriya dhexdhexaadinayso, aad China iyo Hindiya oo imika lalahaa Farasaal baa kala gaadhay aad dhexdhexaadinayso, ee lalahaa Eritrea iyo Suudaan aad dhexdhexaadinayso," aadhe waxaa la yidhi inta guda ka waxaa la yidhi hebli inta ayaa waxaa la keedu qulmaaya. Wuxuu yidhi, "War gurigeenna tunkeed iyo tagoogeenna ka eeg, bal gurigeenna eeg," buu yidhi. "Intaad marba farda fuulaysa ee aad samada maraysa ee aad cirka marayso." Ta aniga ninkaa odayga ahi hadduu afgaranayo iyo haddii loo sheegayaba, horta aniga salaan buu iga mudan yahay, salaan ayuu iga mudan yahay, hambalyaan gaadhsiinayaa. Allada nin taliya waa la helaayoo dee tala gaadha. Allaale nin maqlaa ayuunbaa maanta ayaa dunida laga waayaa la yidhi. Boqolkii waa hal ama waa laba ta dhacdaa Ilaahay talada isla siiyaa. Waxaan leedahay meel yaroo la yidhaha Taartiif iyo buuq badan ayaan warkaa ka daawanayay, wax ka jira iyo wax ka runa. Anigu waxaan isiri kolley waxba uu isku dhex jiraayo, inta dee suuqan ka maqlaa maalmaha dambe waxa uu sheego oo taarka baalka la yidhaha. Anigu berigii igu dambeysay ee aynu berigii sida tan iyo qaaxa iyo joogna, waxa nala odhan jiray anagu taar baa la qabtadoo halkaa iyo halkaasaa lasoo socdaayoo dee waa faalo, faalku run iyo beenba waa sheegaa, lamana rumaysto baa la, lamana beensado. Marna la soo galo oo cadowgii dee nala sheegayay loo yimaado iyo marana weyne labadaba waa lahaa. Kana waa taaroo waxaa la siiyey, adigu waa isku dhowdhow yihiin. Anigu meel kaleba aada uguma sii tiigaalo. Taana intaas ayaan ku weydaaranayaa. Ta kale yar ayaan raacinaya waxaa weeye, dhowrkii bilood u dambeeyey raxmadda Ilaahay Way da'aysay, roob baa da'aysay, da'ayey. Dhulkii barwaaqo iyo nimco ayaa ka buuxda. Dhulkeenna nimcaa fadhidadii aynu sheegayna Ilaahay waa inoo keena. Amaya horta qofka dee meelo caddahay meeli ka madow baa la yidhi. Qofka meelo caddahay meeli ka madow. Anigu dadka waaba arkay oo inta ugu ladan baaba ugu bilashaag badan oo ugu itixaan badan. Ninkii aan waxba hayniba wixii yara Alla siiya intuu iska dhadhamiyaabaabu iska seexanayaa. Dadka loo taag la'yahay waa dadkii iskaba ladnaa iyo wixii ay dhaleen iyo wixii iyaga ku xidhnaabaa fardana jiirsiiya habeen iyo maalin, marna xaggaa noo jiirsiiya, marna xaggaa noo jiirsiiya. Waxaan leeyahay nimcada ha lagu mahadnaqo oo ha lagu shukri noqo oo maxaanku idhaahdaaye Ilaahay ina siiyey ee ku shubay dhulkeedii ee ka soo saaray ha loo mahadnaqo. Waa iga tala waayeen.